Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay si toosa u bilaabeen shaqaalaysiinta dhalinyarada waxbartay ee guud ahaanba deegaanka. Tababar ku saabsanaa sidii ka faa'iidaystayaasha mashruuca damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga loo bari lahaa tubaha iyo xeeladihii ay ku shaqaysan lahaayeen ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Duulimaadyadii diyaaradihii ugu horeeyey ee iyaga oo rakaab wada muddo 20 sano ah u kicitama dalka Eritrea ayaa gaadhay magaalada Asmara. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Idaaja ahna, hadduu Eebbe idmo waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay si toosa u bilaabeen shaqaalaysiinta dhalinyarada waxbartay ee guud ahaanba deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinkii u dambeeyeyba xoogga saartay sidii dhallinyarada deegaanka ee waxbartay loo shaqaalaysiin lahaa, islamarkaasina shaqa abuur loogu samayn lahaa, maadaamu ay dhallinyaradu yihiin lafdhabarta ummad waliba oo jirta. Haddaba wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Kore, oo xafiiskiisa kula hadlay saxaafadda deegaanka xilli uu ku howlanaa shaqaalaysiinta dhallinyarada deegaanka ee bilaa camalka ah, ayaa sheegay in ay si toosa u bilaabeen shaqaalaysiinta dhallinyarada waxbaratay ee 93da degmo iyo lixda ismaamul magaalo ee deegaanka, iyada oo laga duulayo miisaaniyadda sanadka 2011-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya loo qabtay maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Qorshahani oo aan ahayn mid ugub ku ah xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse caado u ahaa in ilgooniya lagu eega dhallinyarada deegaanka ee bilaa camalka ah, ayaa waxa uu wasiirku sheegay in iyaga oo ka duulaya qorshihii xukuumadda ay si rasmiya u bilaabeen shaqaalaysiinta.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshaha iyadana xukuumaddu qaatay ah in la shaqaaleysiiyo dhalinyaro aad u fara badan oo ku dhaqan degmooyinka, si dhalinyaradana degmooyinka joogta ee dugsiyada sare ka soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, ee aan helin fursad shaqo ay shaqo u helaan. Iyadana sanadkan insha Allah waxaa noo qorshaysan dhalinyaro aad u fara badan, tiradoodu badan tahay, in la shaqaaleysiiyo, taasoo imika runtii bilowgeedii ay maxaan ku bilaabantay oo gobolka Faafan oo kale markay soo qoto degmooyin ka mid ah ay maxaan ku bilaabmeen, Jarar oo kale, Shabeelle oo kale, dhammaan imika waa la wada keenay intoo badan degmooyinka shaqa dhalinyaradii shaqaaleysiintii baa socotay waaxda meeleynta. Insha Allah waad arki doontaan dhalinyaro maxaan ku ka qaadatay waraaqihii iyo qaar imika maxaan ku process ku jiraba. Runtii la dagaalanka saboolnimada oo jihooyin kala gaara xukuumaddeenu u gashay ayay ka mid tahay in shaqo abuur loo helo dhalinyaradina wax soo baratay. Dhalinyarada aan wax baranin iyadana xirfad, dhinaca xirfadda ayaa maxaan ku looga sameeya shaqo abuur, iyo sidoo kale haweenkeena dumarka in iyadana maxaan ku shaqo abuur loo sameeyo, lacag la deemiyo. Laakiin tan waxay wax badan ka dabooli doontaa dhalinyarada wax soo baratay, rag iyo dumarbana, in ay yani maxaan ku leeyahay morally helaan shaqo ay waxbarashadoodii ku helaan.
Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Kore, ayaa sidoo kale ka warbixiyey waxqabadkii sanadkan gabagabada ah ee 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ee xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, isagoona wasiirku sheegay in sanadkan ay u qorshaysneed in la shaqaalaysiiyo dhallinyarada ka soo baxday jaamacadaha iyo kuliyadaha deegaanka iyo dalkaba oo ay tiradoodu dhan tahay 5000 oo qof, halka ay ku guulaysteen amaba ay u suura gashay in la shaqaalaysiiyo 5400 oo dhallinyaro ah.
Maxaan ku leeyahay qorshayaashii sanadkan 2010-ka ee naga dhamaaday ee xafiisku lahaa, waxyaabaha nooga hirgalay iyo sida wax nooga qabsan, runtii Xafiiska runtii isagoo ka duulaya qorshayaashii 2010-ka u yaalay oo ahaa dhinacyo kala gedisan, sida maxaan ku dhahay horumarinta ama maxaan ku dhahay barnaamijyada maxaan ku dhahay kala bedelan ee maamulka suuban iyo xidhmooyinkiisa kala gedisan, sidoo kale maxaan ku dhahay shaqaalaysiinta dhalinyarada shaqada la maxaan ku dhahay deegaanka u soo qalin jebisa jaamacadaha kala gedisan ka soo baxda. Ayaan runtii waxaan jecelahay halkan si kooban ugu soo qaadqaato waxyaabaha nooga qabsoomay. Haddaan ku hormaro dhinaca shaqaalaysiinta ama waaxda meeleynta ee xafiiska, run ahaantii qorshaha sanadkan ayaa wuxuu ahaa in la shaqaalaysiiyo dhalinyaro maxaan ku dhahay gaadhisa ilaa 5000 oo qof, iyadoo laga duuliyo qorshaha xukuumadda u dejisa sanad walba maxaan ku dhahay in la shaqaalaysiiyo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda, iyada oo maxaan ku dhahay laga duulayo macnihii barnaamijkan ama ahaa in shaqo abuur loo sameeyo dhammaan dadka shaqada la, iyadoo la dagaalamayo saboolnimada la dagaalamayo. Taa markaan ka duulayna waxaa nooga qabsamay qorshahaas sanadka 2010-ka 5400 oo qof oo dhalinyaradii ka soo qalajibsay jaamacadaha dalka gudihiisa oo shaqa la'ayd ayaan maxaan ku dhahay u sameynay, loo helay fursad shaqo laguna shaqaaleeyey dhammaan xafiisyada kala gedisan degmooyinka, gobolada, kulliyadaha, xafiisyada heer deegaan dhammaantood.
Dhinacoodana dhallinyarada deegaanka ee la shaqaalaysiinayey ayaa geestooda aad u bogaadiyey una mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u fududaysay in si dhib yar loo shaqaalaysiiyo iyagoo wakhti ka lumin.
Waxaan horta marka koowaad u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaanahu watacaala, alxamdulilah baan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo adeeg hufan oo degdeg ah oo ku dheehan tahay wadaninimo oo degdeg ah na siiyey. Shaqaalaysiintan waa shaqaalaysiin degdeg ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa, maxaan ku dhahay, xukuumadayda sharafta leh. Dareenkayga maanta 100% aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama oo shalay degmadii aan ka imaaday muddo yarna ay iigu dhammaatay ogtaydii gacantaydana aan ka haysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay.
Ugu dambeynna xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qorshayaasheeda ugu muhiimsanay waxa ay ka mid tahay sidii guud ahaanba aqoon-yahanada wax u bartay deegaanka loo shaqaalaysiin lahaa, halka dhallinyarada qaarna la barayo xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan si aan loo arag dhallinyaro fadhiid ah oo wakhtigooda bilaa micno ku lumiya, isla mar ahaantaasina ay dhallinyarada deegaanku ula jaan qaadaan geediga horumarineed ee uu xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaankuba ay u wadaan shacabka deegaanka. Tababar ku saabsanaa sidii ka faa'iidaystayaasha mashruuca damaanad qaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga loo bari lahaa tubaha iyo xeeladihii ay ku shaqaysan lahaayeen ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Cabdi Iid Maxamed.
Mashruuca damaanadqaadka cuntada oo ka shaqaynayey magaalada Jigjigaha 2009-kii ilaa 2010-ka ayaa wuxuu yahay mashruucuu maalgeliyo Bankiga Adduunku, looguna talagalay dadka aadka u danta yar ee ku nool magaalooyinka, waxaana looga faa'iideeyey inta uu mashruucani shaqaynayay dad aad u tiro badan oo ku nool xaafadaha magaalada Jigjiga. Haddaba ka faa'iidaystayaasha mashruucan ayaa waxay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada, cagaarinta magaalada, xidhxidhka jeexjeexyada, dhirbeerista magaalada, waxayna ka faa'iidaystayaashu ay mashruucan ka helaan mushahar iyo lacag loogu kaydiyo bangiga si ay mustaqbalka ay ugu gudbaan habnololeed waara. Haddaba wakaaladda shaqaabuurka iyo damaanadqaadka cuntada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa tababar u qabatay ka faa'iidaystayaasha mashruucan wejigiisa koowaad oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 5000 oo qof. Tababarkan oo ay ujeeddadiisu tahay sidii ka faa'iidaystayaasha mashruucan loo bari lahaa tubaha iyo xeeladihii ay ku shaqaysan lahaayeen uguna gudbi lahaayeen nololtii hore ka sarraysa iyo nidaamka kaydsiga hantida iyo weliba barashada ganacsiga. Waxaana tababarkan muhiimadiisa ka hadlay oo furay maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarag, wuxuuna sheegay inuu mashruucan yahay mashruuc aad u fiican, islamarkaana loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalooyinka in shaqa abuur loogu sameeyo, xoogsuguna uu yahay caafimaad.
Tababarkan macnaha wuxuu idinka caawinayaa xirfadaha aad ku shaqaysanaysaan. Marka waxa weeyaan qofkuna markuu xirfadda la fahamsiiyo unbuu shaqada si toosa u geli karaa. Haddii kale shaqada ma garanaysaa ma qaban karo. Shaqa ma garanaysaa si dhib yar loo qaban karo ayaa ma garanaysaa kugu dhib badnaanaysa. Sidaas darteed xirfadahani waxay kaa caawinayaan nidaamka shaqada aad qabanaysaan. Marka waa in tababarka sidii loogu talagalay aad u qaadataan. Marka hadda tababarkan aan ka soo baxno, aad tababarkan aad si fiican u qaadataan aad ka soo baxdaan, waxaa la sameynaya, waxaa la gelayaa shaqadii bay ka dhigan tahay. Shaqada marka waxaa laga maarmaana si toosa inaad u gashaan gurigaaga iyo magaaladeenna inaan ka shaqayno oo nadaafadeenna aan ka shaqayno oo waraarada hagaajino oo ma garanaysaa cagaarino. Dee waa mid ma garanaysaa qofka sidiisaba u faran soo maaha. Tii un baa lagu leeyahay ma garanaysaa anna lacag baan kugu siin. Soo taas ma horta.
Mashruucan safety netka mashruuc program ka fiican ma jiro, sababtoo ah wax badan buu qabtaa. Midda kale, shacabkiibuu toos u gelaya. Marka waxaa lagama maarmaana in aad ma garanaysaa shaqada say tahay u qabataan muwaadinimo leh.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdulaahi Maxamed, iyo madaxafiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Khaalid Cabdiraxmaan, in tababartayaasha tababarkan lagu barayo waxyaabihii ay ku shaqaysan lahaayeen mustaqbalka.
Ujeeddada tababarkani waxa weeye waa shaqadii aad qaban lahaydeen in yacni laydinku tababaro oo laydinku wacyigeliyo oo aad noqotaan kuwa yacni waxa ay qabanayaan fahansan, isla markaana u qabanaya si yacni xirfad leh. Inaad yacni ka duwanaataan baa la doonayaa dadka kale ee shaqooyinka noocan oo kalea haya, inaad idinku aad u noqotaan mar walba model.
Tababarkan oo socon doona muddo 8 maalmood ah ayaa waxaa laga filayaa inay ka faa'iidaystayaashu ay wax badan ku baran doonaan. Mashruucan damaanad qaadka cuntada ayaa ah tiirarka lagu tirtirayo saboolnimada, fursado shaqana loogu abuurayo dadka danyarta ee ku dhaqan magaalooyinka.
Shir lagu qiimeynayey waxqabadka sanadka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ee isbitaalada deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Goday. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena alaaba gobolkaasi Shabeelle inooga soo warama, wariye Jilaani Cabdinuur.
Waxaa madasha kulamada ee husbitaalka magaalada Goday ka qabsoomay shirkii qiimeynta waxqabadka husbitaalada, kaasoo lagu qiimeynayay adeeg bixinta dhinaca caafimaadka ee husbitaalada ee sannadan dhammaatay ee 2010-ka. Shirkan qiimeynta caafimaadka ee sanadlaha ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba maareeyaasha 10-ka husbitaal ee gobolada. Ugu horreyntiina waxaa furitaankii kulankan ka hadlay agaasinka daaweynta iyo kor u qaadidda caafimaadka ee heer deegaan, mudane Nuur Xuseen.
Shirkan ujeedadiisu ahayd in lagu qiimeeyo waxqabadkii 2010-ka, kadibna la sameeyo qorshihii 2011-ka ayaa saaka magaalada Goday si habsami leh oo nooga bilowday. Shirkan ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah in cusbitaalba cusbitaal kale waxa uu ku dhaamo in ay kala qaataan khibradda oo la sheergareeyo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa dhammaan cusbitaallada qaabkay uga soo qaybgaleen iyo qaabkay ugu soo diyaargaroobeen inay kala qaataan khibradahan. Waxaana lagu bilaabay cusbitaalka magaalada Goday, kaas oo waayadii ugu dambeysay qabanayay howlo muhiim ah. Runtii aana filayno waxyaalo fiican inuu la sheergarayn doono ama uu la wadaagi doono cusbitaalada kale deegaanka.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan qiimeynta oo dhankooda aan wax ka weydiinay ayaa tilmaamay aragtidooda ku aadan kulankan.
Waxaa maanta noo bilowday shirkii qiimeynta sanadlaha ah, shirkaasoo ujeedadiisu ahayd galdulaaladii jiray sanadkii 2010kii inaysan dib u soo noqonin, dhammaan hosbitaaladana ay iskugu yimaadeen si ay ma garanaysaa khibrad wadaag ay u sameeyaan, isla mar ahaantaa hosbitaal walbana ma garanaysaa waxyaabihii caqabada ku ahaa ama challenge-yada ku ahaa ee 2010kii inaysan u gudbin 2011ka.
Ilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, magaalada Goday ee gobolka Shabeelle.
Mas-uuliyiinta degmada Sheegoosh ee gobolka Quraxay ayaa soo kormeeray beeraha dib u dejinta baabacada ee laga hirgeliyey qabalaha Qurax leh ee degmadaasi. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena gobolka Quraxay, wariye Daahir Cabdinuur.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Sheegosha gobolka Qoraxay ayaa kormeer howleed ku soo maray beerihii dibudejinta ee qorshaha barnaamijka baabacada ee laga hirgeliyey qabalaha Quraxle ka tirsan degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay, waxayna maamulka degmadu kormeerkoodan howleed ku indhaindhaynayeen xaaladda qoysaskan dibudejinta loo sameeyey ee ay maamulka degmada Sheegoosh ka hirgeliyeen qorshahan barnaamijka baabaco oo ah biyo baad beer caafimaad cilmi qabalahan Quraxle ee ka tirsan degmada. Sida habsamida leh ee qoysaskani uga faa'iidaysanayaan dhulbeereedkii ay beerteen qoysaskani ay ka beerteen dalagga noocyadiisa kala duwan iyo xaaladda isbeddelka nololeed ee casriga ah ee ay ku naaloonayaan qoysaskan dibudejinta ay u samaysay degmadu. Waana kuwan mas-uuliyiinta maamulka degmada Sheegoosh oo nooga warbixinaya qorshahan dibudejinta barnaamijka baabaco ee ay degmadu ka hirgelisay qabalahan Quraxle.
Sa uga shaqaysteen iyo mataqaanaay hadhuurku jeegarayn baan ku sameynayna. Qoys walba 2 hektar buu leeyahay. Beerta maad aragtaan way baxday. Marka waa midho dhalkii, macnaha tacabkii loo qabtay midho dhalkiisii weeyaan. Way ka shaqaysteen oo tacabkooda waad aragtaan ay soo saareen. Qoys walba 5 neef oo lo ah iyo 25 neef oo adhi iyo guryihii iyo beertii oo tan ood aragtaan.
Intaa baan samaynay.
Goobtan aan ku sugannahay waa Qabalaha Quruxle ee degmada Shaygoosha ee gobolka Qoraxay. Waxaan dhex taaganahay beertii qoysaskii dejinta loo sameeyey ee qorshaha Baabaca. Beertan aad arkaysiin waxay ka kooban tahay 25 hektaar oo ah calafkii xoolaha ay cuni lahaayeen iyo 25 hektaar oo ah tii calafka dadku ay cuni lahaayeen. Qorshaha xukuumaddu sidoo ahaana waxay ahayd in qoys kasta oo la dejiyo loo sameeyo 2 hektaar, 1 hektaar oo calafa oo kii xoolaha iyo midkii ay qoysku quudan lahaayeen. Ka degmo Shaygooshaan 25 qoys baan lahayn oo dejinta ah. Hadda waxa ay marayaan bishii afraad, waa markii labaad ee beerta la jaro weeyaan. Hadda ka hor waxaa la gooyey beertii calafka oo Suudaan garaaska oo markii labaad bislaatay. Tan haddaan dhex taaganahayna waxa weeyaan beertii hadhuudhka ahayd ee ay quudan lahaayeen.
Sidoo kalena waxaan iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii dibudejinta loo sameeyey oo noo sheegay sida ay uga faa'iidaysanayaan qorshahan dibudejinta casriga ah ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaanba ka hirgelisay gobolada iyo degmooyinka deegaanka.
Magacaygu Cabdiwahaab Macalin Bashiir baa la yidhahdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan maxaa xukuumaddanaga yan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana la siiyey adhi 25 neefa, waxaana la siiyey lo 5 neefana la siiyey. Waan hadda iga maalayno caanaheeda aan cabayno. Waxaana naloo kale naloo sameeyey guryaha naloo sameeyey, beeraha naloo beeray, beerihii annana gacantana kaga shaqeyna. Waad aragtaan inaad macnihi beerta waa aragtaan muuqata. Hadda iga macnihii beer hadda masgeysada weeyaan la goynayo weeyaan. Isbeddelkan aad iyo aad baan u fiicannay, 90% aad baan u fiicannay. Xilligii hore macnihi dad dan yaraan ahayn, waxba maanan haysanin. Haddana iga haddee dadka hantiga leh ee maaragtay guryaha leh ee beertii loo tabcay maaragtay dee saboolnimadii ka baxay baan nahay.
Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dhimayso saboolka. Daar Cabdinuur, STV, degmada Shagosho, gobolka Qoraxay.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Duulimaadyadii diyaaradihii ugu horeeyey ee iyaga oo rakaab wada muddo 20 sano ah u kicitama dalka Eritrea ayaa gaadhay magaalada Asmara. Wariye Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Heshiiskii dhowaan dhex maray waddamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa dhaliyey furfurnaan dhanka diblomaasiyadda iyo weliba neecaw qabow oo dhanka isdhexgalka shacabka labada dal. Waxaana wakhti xaadirkan socda dadaallo ballaadhan oo lagu soo noolaynayo xidhiidhkii qadiimiga ahaa ay waaye qaarkood lahaan jireen labada dal. Waxaana xusid mudan in diyaaradihii ugu horreeyey ee rakaab qaada ee muddo 20 sannaha u kicitima dalka Eritrea ay nabadii caana ku gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Haddaba labadan diyaaradood ee u duulay dalka Eritrea ayaa siday rakaab dhan 465 qof, waxaana ka mid ahaa rakaabkaasi ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haylemariam Desalegn. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey, Mudane Haylemariam Desalegn ayaa waxa uu sheegay inay laga marmaan tahay in la iska iloobo wixii horey u dhacay oo hadda geedi socodka nabadeed lala jaan qaado si looga soo kabsado khasaarihii dhacay.
የሁለቱ ህዝቦች አንድነት፣ ፍቅር፣ መተሳሰብና አብሮነት ለሁለቱ ህዝቦች ብቻ ሳይሆን ለመላው የአፍሪካ ቀንድ አስተዋጽኦ እንዳለው ባለፉት በተጣላንባቸው 20 ዓመታት ተመልክተናል።
Midnimada shacabka labada dal, isjacaylkooda iyo isdhexgalkooduba waa mid muhiim ah oo faa'iidada ka imanaysa ayna labada waddan oo keliya ku koobnayn, balse ay tahay mid waddamada Geeska Afrika oo dhanba anfacaysa. Inay xaaladdu sidaasi tahay oo uu manaafacaad badani ku jirana waxaannu ku ogaanay 20kii sanne uu dagaalku inaga dhexeeyey, maxaa yeelay dhibaatadii dhacday labada waddan oo keliya kuma koobnayn ee waxa ay saamaysay guud ahaanba waddamada Geeska Afrika. Arrintaasina waa mid maragmadoon ah, waanan wada ogsoonnahay. Sidaasi darteed, si aynu uga soo kabsanno wakhtigaasi inaga khasaaray, waa in aynu guntiga u gaabsanno inaynu laba jibaarno wax wada qaybsigeenna iyo wada shaqaynteennaba. Labada waddan ee Itoobiya iyo Eritreyana haddii ay isku duubnaadaan oo uu shacabkooduna midoobo, waynu ka soo kabani wakhtigaasi inaga lumay iyo wixii inaga khasaarayba ayaan odhan karaa oo aan si xaqiiqa u sheegi karaa. Diyaaraddan calaamadda calankeennu ka muuqato ee duulaysana waa inay noqoto mid ka marakacaysa ruuxda cusub ee Itoobiya iyo Eritrea. Waanad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay mas'uulka shirkadda diyaaradaha ee dalkeenna, Mudane Tawalda Gabramarian. Waxa uuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay sii ballaaran doonaan duulimaadyada diyaaradaha ee dhanka Eritrea oo aynan duulimaadyadu magaalada Asmara oo keliya ku eekaan doonin.
ቀጣይ ጊዜ ደግሞ ወደ ማሳዋ፣ ወደ አሰብ በረራ ስንጀምር በተሻለ ሁኔታ እንትን እናደርጋለን። ሌላው በእቅድ የያዝነው ምንድን ነው? ማሳዋ beach በጣም popular ነበረ ድሮ እንደምናውቀው፣ እና አሁን ብዙ አውሮፓውያን መጎብኘት ስለሚፈልጉ ET Holiday የሚባል የእኛ in-house tour operation ክፍል አለ።
Wixii hadda ka dambeeya waan ballaadhin doonaa duulimaadka diyaaradaha oo waxa ay diyaaraduhu u kacitami doonaan Asawa iyo Casab. Markaan duulimaadka dhanka magaalooyinkaasi bilownana hawshu way sii wanaagsanaani. Sidoo kalena waxaa qorshaha noogu jirta in aanu si gaara ahamiyadda u siino duulimaadyada dhanka magaalada Asawa, maadaama aan hadda ka hor xeebta magaalada Asawa ku naqaanay in ay ahayd meel ay dalxiisayaashu aad u yimaadaan. Sidaasi daraaddeed, maadaama oo ay dalxiisayaasha Yurubtu goobtaasi tegitaankeeda aad u xiisaynayaan, waa in aynu ka faa'iidaysanno. Hawshaasi dhaqdhaqaaqyadeedii wuu bilaabmay oo Ethiopian Holiday in the House Tour operationkii halkaasi ku yaalay ayaa iibintii tikidhka laga bilaabay. Marka maadaama uu ay halkaasi baahi badani ka jirto, waannu ka howlgeli doonaa. Dalka Eritreyana arrintaasi waa ay u fiican tahay oo dalxiisayaasha imanaya waddankooda ayaa badan doona, dhaqaalahooduna wuu kabci doonaa, kadibna maalgashadayaasha dalka ayaa ku xigi doona oo hawshu sidaasi ayay isugu xidhnaan doontaa oo ay isku daba socon doontaa.
Haddaba duulimaadyadan diyaaradaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu rajo weyn yahay inay wax badan soo kordhin doonaan, maadaama ay hadda isku furmeen labadii waddan ee kala xidhnaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja ah, ayaa daawadayaal idiin waramayay. Aniga akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.